Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside, Ramadaan mubaarak. Maanta muuqaalkeena waxaan ku sharaxi doonaa filimka Metamorphosis qaybtiisa ugu dambeysay. Sidoo kale, haddaadan soo daawan qaybtii hore, waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Haddaan su-aal ku weydiiy daawade, adiga daawanayaan ku weydiinayaa: ma garanaysaa goortii la ikhtiraaqay ama lasoo saaray xanjada? Dhammaantiinana waxaa inoo ballanaa qaybta hoose ee commentiga. Fadlan daawo oo iska taxadar. Qaybtaanina waxaan ka ambaqaadi doonaa qaybtii hore halkii inoo joogtay. Qaybtii hore waxay inoo joogtay kabtanka oo kasoo gaaray Langi iyo dadkii badbaaday. Kadib markuu u suuxiyey dinosaurka, qof walba wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyey kabtanka. Dabadeed Lang wuxuu dareemay inay wax ay qaldan yihiin. Kadib wuxuu ogaaday jirka dinosaurka inuu isbedbedelayo. DNA-ga dinosaurkan wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo wax walba, sababtoo ah dinosaurka wuxuu lahaa awood xad dhaaf ah. Islamarkaana Lang wuxuu u sheegay iyagu inuu dinosaurka uu mardhow uusoo toosi doono, balse kabtanku wuxuu u sheegay inaysan welwelin. Dhinaca baar kadibna dinosaurkii ayaa soo toosay, wuxuuna bilaabay inuu ku yaaco kabtanka ka xaxaabahe. Islamarkaana qof walba uu naxdin iyo argagax hor leh ayaa u bilaabmay. Hayey nacararsiihe. Sidoo kale securityku waxay bilaabeen inay weeraraan dinosaurka, balse ugu dambeyn securityku waxay ogaadeen dinosaurka inuu awood badani uu leeyahay, aysan waxba ka taraynin hubkooda. Islamarkaana dinosaurka waxa uu bilaabay inuu soo afjaro iyaga. Dhanka Langi asxaabtiisa waxay kasoo baxsadeen dinosaurka. Ugu dambeyn waxa ay yimaadeen qolka lagu bacrimiyo dhirta, halkan ayayna gabaad ka dhigan rabaan. Dhanka kale Simon waxay daartay nalalka, dhammaantoodna waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinacii albaabka, waxayna malaynayaan inay meeshaan ay ka baxayaan iyaga oo bad qaba. Ugu dambeynna waxa ay soo gaareen god weyn. Islamarkaana godkani waxaa samaystay maskii weynaa. Ka hor intaysan ogaanin sababta loo sameeyey godkani, waxa ay dareemeen dhulgariir. Yey, waa lasoo socdaa. Dhinaca baar kadibna mas weyn ayaa kasoo muuqday godka. Awow saalaxow, cabsi cabsiyaa dareemaya, dhulka maa joogaa mise cirka? Islamarkaana maska waxa uu bilaabay inuu cuno. Allaba ayay carare. Sidoo kale maskani awood aan caadi ahayn ayuu leeyahay, wuxuuna bilaabay inuu laqlaqo inta uu kasoo gaaro. Balse nasiib wanaag, dadkii badbaaday waxay bilaabeen inay isku qariyaan geedaha. Walle nolol dhammaad. Dhan kale Lang wuxuu arkay xaaladdu inay kasii darayso, islamarkaana waxay ku jiraan khatar, qof kastana waa uu dhiman doonaa. Sidoo kale Lang iyo saaxiibtii waxay ogaadeen joogista halkani inaysan u wanaagsaneyn noloshooda, sababtoo ah waa inay joojiyaan maska si ay u badbaadaan. Islamarkaana Lang wuxa uu la yimid aragti cusub si uu u badbaadiyay asxaabtiisa, wuxuuna dareenka maska u weecin doonaa dhinac kale. Dhinaca bar kadibna maskii ayaa arkay Lang, wuxuuna bilaabay inuu ceersado. Iga geesisan ninkii naftiisa ku Aamina mas. Islamarkaana Lang saaxiibadii waxay heleen fursad ay ugu cararaan dhinac kale. Islamarkiiba fakatax ayaa ka dhacday, balse Simon xanuun iyo cabsi cabsi ayay dareentay. Taloo ninkii ma jeclaad. Dhinaca baar kadibna Lang dhulka ayuu ku dhacay. Maskiina wuxuu bilaabay inuu isu jooxaariyo si uu cuno. Malaha cuntada ku raaxaysaa la dhahay, waa another level at the mask. Islamarkaana hadda maskii gadaal ayuu u noqday. Dhabahantii maskii Langi waxa ay soo gaareen guriga mas kale. Maskaanina aad ayuu u xoog badan yahay. Dhinaca baar kadibna labadii mas waxay bilaabeen inay dagaalamaan, waxayna leeyihiin labadooda awood xaddhaaf ah, aad ayayna u dagaalameen. Balse maskii weynaa waxa uu leeyahay awood ka weyn maskaani. Islamarkaani maskii weynaa waxa uu dilay maskii. Langina aad ayuu u farxay, islamarkiiba meesha ayuu kasoo cararay. Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray tunnelka. Kadib Lang marka uu kasoo baxay tunnelka, wuxuu bilaabay inuu raadiyo saaxiibadii. Dhanka kale askar qarsoon ayaa soo weerartay Lang, laakiin Lang ma garanayo sababta loo soo weeraray, wuxuuna bilaabay inuu isdifaaco. Balse sidoo kale Lang wuxuu ogaaday saaxiibadii in ay ayaga qabteen, kadibna waxay usoo kaxeeyeen dhismahan. Islamarkaana Lang halkaa marka uu soo gaaray, wuxuu ogaaday dhakhtarka tijaabada ku sameeyey dinosaurka inuu ka dambeeyo waxa oo dhan. Sidoo kale Lang iyo saaxiibadii xaaladooda waa ay kasii dartay. Kadib dhakhtarka markuu ogaaday Lang inuu gacanta uu ku hayo macluumaadkiisa oo dhan, islamarkaana dhakhtarka wuxu uu ku yidhi: "Simon, waad iqiyaantay, xogteedana waad wareejisay." Dhanka kale dhakhtarku wuxuu u sheegay dadku inuu sii deyn doono haddii ay dib usoo celiyaan dinosaurka. Yaa waa ay geesigii samayn doona, sababtoo qof walba wuxuu ogyahay khatarta iyo awoodda uu leeyahay dinosaurka. Islamarkaana waa ay ka diideen. Dhakhtarkuna aad ayuu u carooday, wuxuuna bilaabay inuu cirbid sun ah uu ku diro gabadhaani. Dhinaca baar kadibna gabadhii suntii ayay u dhimatay. Islamarkaana Lang waa uu ka aqbalay dhakhtarka ka hor intuusan dilin cid kale, wuxuuna u sheegay inuu soo qaban doono dinosaurka. Madaxa securityna sidoo kale wuxuu rabaa inuu raaco Lang, sababtoo ah ma haysto waddo kale. Islamarkaana Lang hadda wuxuu u dejinayaa qorsho uu ku qaban lahay dinosaurka, wuxuuna madaxa securityga u sheegay inuu damiyo korontada sheebaarka, kadibna waxa ay qaban doonaan dinosaurka. Balse dinosaurka waa mid caqli badan, wuxuuna adeegsan doonaa farsamooyin badan. Sidoo kale Lang Saaxiibadii halkan ayay ku xiran yihiin. Dhinaca baar kadibna Langi iyo madaxa security waa ay soo baxeen, balse sidoo kale madaxa security wuxuu iska dhigaya qof aan waxba fahamsanin, malaha wuu cabsanaya. Islamarkaana madaxa security-ga hadda waa in uu raaca Lang, sababtoo ah ma haysto doorasho kale. Weligaa cabso, adeer. Kadib Lang iyo madaxa security-ga waxa ay soo aadeen sheebaarka. Islamarkaana Lang wuxuu mar kale u sheegay madaxa security-ga qorshahooda. Dhinaca baar kadibna waxay soo gaareen halkii uu joogay dinosaurka. Islamarkaana madaxa security-ga ayaa damiyey dhammaan korontada. Sidoo kale hadda dinosaurka wuxuu u raadsan doonaa sabaxan ama jabaq. Islamarkaana Lang waxa uu sameeyey jabaq, taasina waxay keentay dinosaurka inuu usoo dhowaado. Dhinaca baar kadibna hadda dinosaurka iyo Lang tartan ayaa u bilaabmay. Dinosaurkana wuxuu rabaa in uu cuno Lang, balse Lang qorshe ayuu ku wataa iyo siduu u qaban lahay dinosaurka. Islamarkaana katimey katim iyo kabtee bilitaa camal jagta fagaxa ka dhacday. Dinosaurkana wuxuu mar kale bilaabay inuu carabkiisa uu ku weeraro Lang, balse uma suurtoobin. Islamarkaana Lang haddii wuxuu ogaaday dinosaurka inuusan soo jeesan karin ciyoob. Dabadeed Lang wuxuu rabaa ila meerasha sheeka la dhaho kudhedheel eebo, wuxuuna bilaabay in uu warwareejiyo dinosaurka. Ugu dambeynna waxa ay yimaadeen labadooda jaranjarada. Islamarkaana dinosaurka wuxuu bilaabay inuu kasoo boodo jaranjarada si uu kala tuurto Lang, balse Lang xariif ayuu ahaa. Ugu dambeynna dinosaurki waxa uu keenay sheebaarka. Islamarkaana Lang wuxuu u sheegay madaxa security-ga hadda in la joogo waqtigu uu fulin lahaa qorshahooda qaybtii ugu muhiimsan. Isla markiiba madaxa security-ga waxa uu furay dhammaan albaabada waaweyn ee qolka lagu bacrimiyo dhirta. Ugu dambeyna dinosaurka sidoo kale halkan ayuu yimid. Dabadeed Lang intuusan gelin qafiska ama sanduuqa, dinosaurka waxa uu qabsaday Lang, wuxuu carab dheeraa. Ugu dambeyna rafaad iyo xakaar kadib Lang wuu iska fujiyey, islamarkaana qafiska ayay soo xirteen. Tanina waxay ahayd qorshaha Lang, waayo dhammaantooda waa meesha keliya ee dhismahani ay kaga badbaadi karaan, sababtoo dinosaurka ma soo jebin karo. Dhanka kale waxaa yimid noolo weyn, waana maskii weynaa, kaasoo kusoo kala baxay maskii cagaarnaa. Islamarkaana Lang saaxiibadii wuxuu u sheegay tani inay tahay qorshihiisa, waana fursadda keliya ay kaga bixi karaan meeshan, waayo labadani awood ayaa isku jabi doona. Dhanka kale hadda waxaanu aragnaa dinosaurkii iyo maskii weynaa inay is-hortaagan yihiin. Kadibna waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Islamarkaana maska waa mid aad u awood badan, wuxuuna dinosaurka ku garaaca derbiga. Dhanka kale dinosaurkii ayaa soo toosay, waana mid weerar celis ah. Sidoo kale dinosaurka ma ahan mid awood badan sida maska, dhowr jeer ayaana lagu garaaca derbiga, sababtoo ah maska waxa uu leeyahay awood ka badan awoodda uu leeyahay dinosaurka. Islamarkaana dinosaurkii naf ayuu isgeliyey isagoo aad u caraysan, waxa uu laaday maskii, maskiina waxa uu ku dhacay derbiga. Dabadeed maskii aad ayuu carooday, wuxuuna bilaabay inuu isku duuduubo dinosaurka. Ugu dambeynna qoortii ayuu ka qabsaday, walle wuu ku weeraxay, warka daay. Islamarkaana suntiisa ayuu ku diray dinosaurkiina, suntii ayaa ku faaftay, dabadeed waa uu dhintay. Dhinac bar kadibna maskii waa uu soo baxay kadib markuu uu sii daayay dinosaurka, isagoo oo mooda inuu dhintay. Sidoo kale Langi asxaabtiisa aad ayay u farxeen, waxayna moodeen dinosaurka inuu dhintay, balse ugu dambeyn dinosaurka waa uu dhaqdhaqaaqay. Si lamid a maska waxa uu dareemay cadowgiisa inuu weli oo nool yahay, jirkiisana kabasho ayuu sameynayaa. Islamarkaana dinosaurka aad ayuu u qayliyey, wuxuuna soo qabsaday maska isagoo isticmaalaya carabkiisa, carab dheera balaayada. Ugu dambeynna maskii waa uu dhintay. Islamarkaana hadda dinosaurka waxa uu bilaabay inuu qalqalgeliyey Langi asxaabtiisa. Sidoo kale Langi asxaabtiisa waxa ay dareemeen noloshooda in ay halis ay ku jirto. Dinosaurkana waxa uu bilaabay inuu garaaco qafiska. Dhan kale waxaanu aragnaa dhakhtarka isagoo aad u faraxsan, wuxuuna yaqiinsaday in uu sameeyey hub cajiib ah kaasoo ka awood badan wax walba. Islamarkaana hadda dinosaurka wuxuu u baxay si uu usoo afjiro caabiyaha dhakhtarka. Dhanka kale Langi waxa uu helay fursad, wuxuuna u sheegay asxaabtiisa qof walba lugihiisa inuu ku tashto meesha laga cararay. Balse Lang wuxuu arkay tubada gaaska qaboojiyaha, halkan qorshe ayaana ugu soo baxday. Hadda madaxa security wuxuu bilaabay inuu weeciyo dareenka dinosaurka, kaasuu rabo inuu ku kala baxo caabiyaha dhakhtarka. Dhanka kale waxaanu aragnaa Lang waxa uuna furayaa tubada gaaska qaboojiyaha. Sidoo kale dinosaurka waxa uu daba ordayaa madaxa security-ga. Ugu dambeynna dinosaurkii waxa uu soo gaaray tubada gaaska, islamarkaana dinosaurkii gaaskii ayaa gaaray, wuxuuna bilaabay dinosaurkii inuu barafoobo gaaska dartii. Langi asxaabtiisana aad ay u farxeen. Dhanka kale dhakhtarkii ayaa yimid, wuxuuna dilay madaxa security-ga. Kadib waxa uu xiray tubada gaaska. Ruuxan mixno socota waa dinosaurkii mar kale ayuu xur ka dhigay. Hadda dinosaurkii iyo dhakhtarka waa is hortaagan yihiin. Dhakhtarkana wuxuu bilaabay inuu u sheegay dinosaurka inuu yahay caabiyihiisa, balse dinosaurkii waxaas waxba kama fahmayo, waa uuna weeraray. Ugu dambeyn dhakhtarkana halkan ayuu ku dhintay. Sidoo kale dinosaurka wuxuu rabaa inuu weeraro dadkii kale, balse Simon ayaa kasoo gaartay iyada oo wadata gaari wiish ah, waxayna rabtaa inay kula qabato dinosaurka tubada gaaska, balse way awoodi weysay. Islamarkaana Langi ayaa u yimid, waa uuna caawinaya. Ugu dambeyn labadoodaba dinosaurka waxa ay geeyeen tubada gaaska. Dinosaurkina wuxuu bilaabay inuu barafoobo, islamarkaana qof walba aad ayuu u faraxsan yahay. Hadda gabagabada filimka waxaanu aragnaa Lang iyo asxaabtiisa iyaga oo ku jira isbitaal. Sidoo kale TV-ga waxay ka arkeen xayawaanada qaar inay ku noolaan karaan jawi qabow iyo meelaha barafka. Islamarkaana Lang hadda wuxa uu qabaa fikrad ah inuu dinosaurka uu dib usoo laaban doono. Dhanka kale waxaanu aragnaa gaari xamuul ah, wuxuuna wadaa dinosaurka. Dabeed dinosaurka wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo, balse darawalka kama warqabo khatarta ku hareeraysan. Islamarkaana dinosaurka hadda waxaa loo wadaa beerta xayawaanaadka si loo Daawado. Filimkan halkan ayuu ku dhammaaday. Haddaadna la socotay bilow ilaa dhammaad, sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.